Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi Raage ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland oo warbaahinta uga tibaax bixinaya waxyaabaha la taaban kara ee wasaaradda maaliyaddu ay ku tallaabsatay muddadii 40-ka cisho ahayd ee ugu horreeyey ee xilka hayeen, iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka ee 120-ka cisho ee ugu horreeyay ay xukuumaddu fulin doonto. Waxaanu ugu horreyn wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi uu sheegay inay wasaaraddiisu ay ku howlan tahay diyaarinta daraska miisaaniyadeedka 2018, oo sida uu sheegay ay kobac ku sameeyeen hoosna ay u dhigeen kharashaadka inta badan ay xukuumaddu isticmaasho. Waxaanu wasiirku sheegay in lagu beddelayo horumar.
Marka laga soo bilaabo muddadii xilka aanu la wareegnay oo ahayd bishii Disembar ama bishii 12aad sanadkii hore 2017-ka 18-keedii, oo maanta laga joogo 43 cisho. 43-kaa cisho wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay ku tallaabsatay shaqo aada u ballaadhan. Kasokow isku shaandhayntii iyo isku beddelkii aanu ku sameynay agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha ama saraakiisha qaarkood marka laga yimaado, wasaaradda maaliyaddu waa markii koowaad dhowr iyo labaatanka sane la jiray ay bilowday inay diyaariso qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2018-ka, istaraatijiga ee wasaaraddu leedahay 2018-ka, waxa aan doonayna inaanu qabanno iyo halka aanu soconno, qorshahaas oo ilaa imika socda oo aanu doonayno haddii Alla idmo bilaha soo socda inuu dhammaad noqdo. Waxaa sidoo kale isagana aanu bilownay oo gacanta aanu ku hayno oo dhammaada oon hore u jirin in wasaaraddu ay yeelato code of conduct ama xeer anshaxa oo wasaaradda maaliyaddu leedahay sida wasaaradaha kale adduunyada, Ministry of Finance Development Code of Conduct. Waxa aanu ilaa imika ku howlana oon wadnaa diyaarinta miisaaniyadda 2018-ka. Miisaaniyaddaas oo miisaaniyaddii hore qaabka loo sameynaya uu ka duwan yahay, oo miisaaniyaddan ay tahay qaab ah qaabka waxqabadka iyo horumarka miisaaniyad ku salaysan, halka miisaaniyadihii hore ay ahaan jireen miisaaniyado ah kharash iyo dakhli uun. Miisaaniyaddan waxaan doonaynaa inaan adeegsano oo aynu adeegsanana diyaarna ah, maxaan ku dhahdayey, barnaamij ama software casri ah oo World Banku inaga caawiyey oo iminkaan hirgelinayno, Somaliland Financial Management Information System ayaynu adeegsanaynaa, kaas oo inaga caawinaya in nidaamkeenu noqdo nidaam daahfuran isla markaana leh la xisaabtan sugan, kaas oo imanka aan doonayno inaan ku tababarno wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale qaranka, oo wiigan gudihiisaba aanu bilaabayno. Wasaaradda maaliyaddana ay hore ugu tababaratay islamarkaana u tijaabisay, iminkana isticmaal dhab ah ay ku sameynayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Ibraahim iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hayaan dhabo wanaagsan oo waxqabad la taaban karo ay ku hirgelin doonaan muddada 120-ka cisho ee ugu horreysa.
120-ka cisho taargetkii aanu dhiganay aynu madaxweynaha u gudbinay waanu gaadhanaa, meel wanaagsanna way noo maraysaa. Dardargelinta maxay shaqaalaha, hadday noqoto maxay ahayday dhiirigelintooda, dib u habeyntooda, taasna maxay ahayday waanu sameynay.
Siyaabaha arrimaha lagu gaaro waxaa ka mid ah in matalan agaasimo walba uu shaqaalihiisa iyo dadka hoos yimaada ay wiigii marshidaan. Agaasimayaasha guud, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyuuna ay mariguna wiigii aan mar baan shirnaa, wixii farsamo ayaanu ka hadalnaa. Shir loo wada dhan yahay oo agaasimayaasha guud, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha iyo ku-xigoonadooda iyo wasiirka u dhan yihiin lasugu yimaado, marka wixii ka soo baxay shirarkayga halkaa lagu wada qaato. Marka waxaan ku soo koobaya waxa weeye wixii noo qabsoonay iyo waxyaalaha noo harsan iyo waxaan hiigsanayna wasiirka ayaa dhameeyey.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayay warbaahintu weydiisay su'aal ahayd xilliga ay wasaaraddu golaha wakiilada horgeyn doonto oo daraska miisaaniyaddaas 2018.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan February, inkastoo golaha wakiiladu fasax galay uu gelayo, haddii ay February dhaaftana wiigaga ugu horreeya bisha saddexaad ee March haddii alla yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee muddo 43 cisho ay oo xilka hayeen Ay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay shacabka Somaliland uga tibax bixiyaan waxyaabaha la taaban kara ee muddadii ugu horreysay ee xilka hayeen u qabsoomay iyo waxyaabaha ay filayaan 120-ka cisho ee u horreeya. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa.